የሰሜን እዝ ከነበረበት ከሽራሮ ጀምሮ እስከ ዛላምበሳ ባለው ቀጠና ማለት ነው። በዚህ አካባቢ ያለውን የሰራዊት አባላት
Markii ugu horraysay ayaa la helay xogta iyo wararka ku gadaamnaa weerarkii 14-kii bishan lagu qaaday saldhigga ugu weyn ciidamada Etoobiya ee ku yaalla waqooyiga dalkaas, gaar ahaanna gudaha gobolka Tigreega, halkaas oo xadun u ahayd colaadda ilaa hadda ka socota gobolka Tigreega, taas oo u dhexaysa ciidanka militariga Etoobiya iyo kuwa deegaanka Tigreega. Warbaahintu 24-kii saacee lasoo dhaafay waxay heshay fursadihii ugu horreeyey ee muuqaallo, warbixinno iyo dad kala duwan oo la hadla kuna sugan deegaanada dagaaladu aadka ugu dhowaayeen, gaar ahaanna Daansha, Tanagade, Humeera iyo aaga kale. Waxaana dhammaantood goobahan gacanta ku haya ciidanka militariga Etoobiya, maadaama ay geeyeen warbaahinta madaxa bannaan oo qaarkood ka soo hadashay. Intii aanan gelin wixii uu sheegay taliyihii ku sugnaa xeradii ciidamada waqooyiga ee bilowga u ahayd dagaalka, ayaan haddana wararkii ugu dambeeyey aynu eegaynaa, oo waxayna sheegayaan in ciidanka Etoobiya ay qabsadeen garoon diyaaradeed oo muhiim ah kuna yaalla duleedka magaalada Hubeera, oo ah xuduudda aadna ay uga dagaalamayeen askarta Tigreega. Muhiimad weyn ayay leedahay goobtani, waana jidka keliya ee Tigree uu ka heli kareen gargaar iyo gurmad sahay militariya oo uga yimaada xagga Suudaan.
አሁን በጣም ጥሩ ነው ያለ ነው። ራሱ ቀና ብለን መሄድ ጀምረናል ብዬ ነው የማስበው።
ሀገራችን ዳንሻ የአፍሪካ ኩራት የሆነው መከላከያ
Lana rumaysan yahay inuu ka imaan lahaa dowladda Masar oo ay ishayaan Addis Ababa, sida ay sheegeen wardoonka Etoobiya. Hoggaanka TPLF ama Tigreegu waxay ku eedeeyeen xukuumadda Eritreya inay soo gashay dagaalka oo ay qayb ka ahayd weerar weyn oo maanta ka dhacay aagaarka deegaanka Shiraaro oo xuduudda ku yaalla iyo Baadhame, ayna halkaas ka soo gudbeen militari cusub oo ah mid adeegsanaya hubka culus, sida uu sheegay madaxweynaha Tigreegu. Laakiin warkaas daqiiqado kadib waxaa ka daba yimid oo beeniyey wasiirka amuuraha dibadda ee Eritreya, Cumar Saalax, oo wax kama jiraan ku sifeeyey dagaalka, ayuuna sheegay inuu ka dhex socdo Etoobiya gudaheeda oo aysan iyagu shaqo ku lahayn. Aynu u laabanno jenaraalkii ahaa taliyihii saldhigga ciidamada la weeraray. Jenaraal Baasha Debele oo ah taliyihii saldhigga ciidamada waqooyi ee la weeraray ayaa warbaahinta hor yimid.
መልሰን እዛው እንሄዳለን። እንደምታውቁት የመከላከያ ሰራዊት
Waa markii koowaad tan iyo bilowgii oo warka saldhiggan la helayo. Wuxuu bixiyey xogta bilow ilaa dhammaad ee dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Jenaraal Dibela ayaa sheegay in ciidamadooda la shirqoolay loona degay farsamo cajiib badan. Wuxuu sheegay in isaga oo ku jira qolkiisa gaarka oo nabad ku seexday lagu qabtay qoriga AK laguna amray inuu la hadlo taliska dhexe ee ciidanka ee Addis Ababa oo uu qabsado raadiyaha ciidanka.
ያለው ስራ ከዚህ ከለውጥ በኋላ የመጣ ነው።
Waxaana loo sheegay inuu sheego inay godoodeen oo ay ku biireen ciidamada Tigreeg oo ay ka goosteen militariga Etoobiya. Wuxuu sheegay in gacmaha laga xiray oo katiinad la geshay. Cid kale ma samayn, buu yidhi, howlgalkan uun kooxdii ciidamada ahaa ee xerada nagula sugnaa ayaa falkan sameeyey. Markaas ma jirin cid bannaanka nooga timid, waa isla ciidamada kuwo ka mid ah oo arrintan fulinayay, ayuu yidhi. Kadib ayuu sheegay in dagaal iyo rasaas laga bilaabay bannaanka xerada. Wuxuu xaqiijiyey in la dilay askar ka tirsanaa kuwa dowladda oo qorsho dagaalba aan ku jirin. Afar qolo ayuu ku eedeeyey in weerarka ay soo qaadeen, waxayna kala yihiin ciidamada militariga Etoobiya qayb ka mid ah oo ku sugnaa taliska, Liyu Booliska gaarka ee Tigreega, maleeshiyaad muddooyinkii u dambeeyey la tababarayay oo Tigree ah, iyo kooxda Onag oo ah jamhad hubaysan Oromo ah. Waa markii koowaad ee la maqlo sheekada la xidhiirta Onag ama OLF oo ah jamhad u dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa Oromiya oo dhowaan soo xarootay markii uu xukunka la wareegay Abiy Axmed, laakiin ay isfahmi waayeen. In dagaalka ay qayb ka tahayna waa janankii koowaad ee laga maqlayo.
ድል እንጂ ተሸንፎ ማያውቅ የመከላከያ ሰራዊትን በትኖ የሚፈልጉትን ዓላማ ለማሳካት
Halkaas marka ay xaaladdu marayso, wuxuu sheegay in dhib badan uu dhacay oo askar badan la dilay. Tire ma uu sheegin. Ciidamada ayaa la kala qaybiyey, ayuu yidhi. Hubka qaarkiis waa la furtay oo ay qaateen kuwana soo weeraray iyo kuwii gudaha joogayba. Waxaana qowmiyad qowmiyad ay u diiwaangeliyeen ciidamadii xerada ku sugnaa. Inta dhacdooyinkan oo dhan ay socdeen, wuxuu sheegay inuu xidhan yahay goobta lagu haya isaga oo ay weheliyaan saraakiil kale. Ciidamada la dilay habeenkii 4ta bisha, wuxuu sheegay inaan la aasin ilaa maanta oo ay ka soo wareegtay 6 maalmood, lagu dul ciyaaray ama dhaanteeyey sida uu sheegay. Wuxuu yidhi hadyad ayaa looga dhigay haadka iyo waraabaha. Taasna waxaa geystay isla kuwii ciidamada qaranka muddo dheer ahaa, kuwaas oo markaa qaatay mushaarkii iyo saadkii ciidanka isla habeenna ka hor la siiyey iyaga. Boqolaal askari ayuu sheegay inay TPLF ka tallaabisay xadka Eritreya oo sidaas ay sameeyeen, ayagoo kala baxay dharkii iyo dareyskii ciidanba. Xataa ma aysan siinin, buu yidhi, dhar caadiya oo ay gashadaan. Kuwii aan ka difaacaynay ee Eritreya ayay u direen, buu yidhi, oo dhar u geliyey. Jenaraalkan oo sii xog warramaya wuxuu leeyahay hore uma arag fal noocan oo kale ah oo ay sameeyaan kuwii loo tababaray ciidanka qarankan, canshuurtiisa wax lagu baray, mushaar ahaan u qaadanaya canshuurta dalka, ehelkooda la korinayay. Mana arkin dal noocan oo kale ah oo dadkiisu ay sameeyaan ficilkan. Waa qofkii koowaad ee howlgalka ka badbaaday oo la hadla warbaahinta, laakiin waa jenaraal military. Xogaha iyo wararka uu bixiyana waa kuwo ka caawinaya warka dowladda oo dad badan ay shaki gelinayaan sida ay wax u sheegayso inay dhab tahay, maadaama bilowgiiba dagaalka ay isla hameenkaas iyana ku dhawaaqday. Jenaraalkan wuxuu sheegay in hadda saldhiggaa uu ku jiro gacanta dowladda. Goor sii horraysay warkaas waxaa xaqiijiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, laakiin saldhigga weli lama geyn warbaahinta.